Wacana wanaagsan guud ahaan, saaxiibayaal. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkii. Muuqaalka Rabweyne haddii u kala noqdo, waxaa rabaa in oga hadlo Baabajey. Ninkii Baabajey ahaa, saa ogsoon tihiin, sanadii ayna kasoo gudubnay wuxuu ku sugnaa dalka Jarmalka. Wuxuu maanta sheegay in sharciga loo diiday. Waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan ku fasaxo. Intaan daawaday muuqaalka ku fasixin, waxay xusiin ah, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad channelka ugu soo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo Baabajey, sidoo kale dhacda ku dhacdo ka sheekeynayo.
Ku dheedheelooya waa ogaa, laakiin u camira dhib ma laha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow indhahaas aan ku socday itiraan ku dhahay.
Hee, maxaa dhacay marka?
Wallahi systemka waa laiga saara, wallahi.
Okay, laakiin meesha sharci waa heshay, sharci waa heshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adiga qof dhaar ma taqaana matid miyaa?
Okay, hal mar dhaaro, waxaa dhahdaa sharci ma helin, dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharcina ahayn iska daayaan ku dhahay. Systemka oo dhan laga saaray. Wasgowna qof system laga saaray. System ma taqaanaa? Qofka qaxootiga sharciga wuxuu ku qaataa inuu kaamkiisa joogo. Kaamka ma joogin. Systemka dhan laga saaray. What's going on? Sharci waxaa ka horey kaam.
I'm sorry, I'm sorry.
Okay, ninkaas aa arkaysa waa Baabijey. Baabijey xalay ayaan ka hadlay muuqaalkiisa, oo haddii ay YouTube-kay dib ugu laabato muuqaalka ka sameeyo arki kartaa. Xalay toole muuqaalkaas Baabajey sababta oga hadla waxa waaye, maalmahan waxaa xanuunsanaa nin isagu saaxiib ay yihiin oo Yackow la yiraahdo. Yackow oo live ku jiro baa waxaa loo soo qoray, "Baabajey baa ku caawinaye, Baabajey u tag." Yackow aad buu carooday, Baabajey wuu aflagaadeeyey, xitaa waalidkiisu aflagaadeeyey. Wuxuu dhahay, "Baabajey habeen dhexdaasa ah inaan u baahday ayaa dadki i daawanayeen ba inay u tageen ba waxay u qoreen TikTok livekiisa, 'Yackow waa kuu baahan.' Qof kasta usoo qoray 'Yackow waa kuu baahan' buu block saaraya," u dhahay. Waa ninkii roob da-ayo aan dusha saartay. Muuqaalkiisa waa kana, isla daawanaya Yackow.
Baabaje u tagaa, Baabaje wuxuu tagaa fakinka fanki ku dhalay oo bastarka. Maxaa ugu tagaa? Ii sheega. Intii ii imaaday oo baxay xalay livekiisa loogu qoray. Qofkii liveka ugu qoray Yacko u tag, wuxuu ku qabanayay balo uu ku qabanayay. Maxaan kaga tagaa marka? Waa ninkii aniga aan dusha saartay, waa soo roob da'ayo, dadka saas u socdo dee dadka dhinta ka kala tageen aan dusha saartan gurigay.
Okay, Yackow iyo Baabijey waqti badan ama sanado badan ayay saaxiib ahaayeen. Waxaa kaloo jirtaa oo xalay aan ka hadlay Baabijey ninka la yidhaahdo, dadka i daawanayeen ama igu xiran ama asxaabteeda inta wax malaynayaa aad bay ila socdaan oo muuqaaladii way daawadaan ama xogtaan soo gudbinay aad bay ila socdaan. Waxaan sheegay Baabajey in wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo YouTube lahaayeen inuu YouTube isaga ku xiray, inuu strike ku dhuftay. Haddii YouTube-ka saddex strike kugu dhaco, YouTube dhexdooda laga saaraya. Wiilal Soomaaliyeed oo daayar ah oo YouTube ka shaqaysan jiray, noloshooda u kala kacsaneyd buu Baabajey YouTube ka saaray, oo hadda micnaha darooga barteen oo meelaha dabarsanaya, qaarkood noloshay ka dhaceenba. Isaga ayaa usoo baxa, dulmi ku sameeyey. Yackow oo saaxiibkiisa ka qeylinayay maanta fiiriya. Yackow 2 habeen ka hor buu live soo galay oo ninkaasi uu kaga sheekeynayay. Maantana Baabajey baa live soo galay isagoo ilmeynayo, aada u murugsan oo leh sidaasaa lagu sameeyey, dhaatadii dhanneed ee xeradan ku jiray ama systemka dhannaa ee dowladnimo ee sharcigan ku raadsanay waa laga saaray. Imagine horta dulmiga inuu wanaagsaneyn. Baabajey anigu wallaahi been kuma sheegaye in micnaha sidaa loo kuma farxin, hase ahaatee laakiin haddane xoogaa waxaan isku dhuftay wuxuu isagu sameynayay. Baabajey muus is dhihin, war arrintaa isbedeli kartaa, wax kastaa kugu dhici karaa, saaxiibadaada eeg, war dadka u naxariiso, war haddii qofkan aad ku dhufato strike oo kaleeto le noloshiisa dhan waaye, shaqo kale ma haysto, xirfad kale ma lahan, waxaas dhan dadka muu eegi jirin. Waxa kale wuxuu fiirin jiray waxa waaye inuu micnaha un dadka u xasdo un. Laakiin maanta say ku timid.
Waxaa idinka codsanayaa weliba si naxariis leh in ninkaas a usoo duceysaan in Rabbi subxaana wa tacala u gargaaro. Hadalladii hore waxay iga ahayd u canaan, laakiin xaqada waxay tahay kuma faraxsanin in ninkaas la soo celiyo. Isagoo lixdiis lacag u dhamaystirin ayuu safar dheer galay, waa uu tahriibay. Meeshaas si fudud kumuusa tegin, dadaal dheer buu u muujiyey, lacago badan baa uga bixin. Soo marka in la soo celiyaa xoogaha waa dareemi karta xanuunka ay leedahay. Soo marka Ilaah horta ninka u gargaaro. Haddii marka muuqaalkii uu daawanayo, hal baa u sheegaya hashaasoo ah: war dunidan waa harkiis labadiisa gelin, harka labadiisa gelin weye. Haddaa maanta ay ku kala kacsan tahay, beri bay kaa dansanaan kartaa. Weliba Soomaalida waxyaalo badan oo inay ku times qaataan ay qurux badan tahay baa dhacayo. Hadda maalmahan ma aragteen gabadh fanaanad ah oo Bristyle yiraah? Waagi hore gabadha ayada dowladdeegaanka waxay ahayd fanaanadii kilix ah ee u kala xirneyd dowladdii hore dhacday. Arooskeedii lacago badan baa ku baxay, gobol kasta oo dowladdeegaanka Soomaaliya ka tirsan baa arooskeedii la geeyey. Waxaa kasoo qayb galeen siyaasiyiin aada u weyn. Nolosheeda heer sare ayay ahayd. Maantana maxaa arkaysaan? Iyadoo TikToka laleeyahay gabadha hala caawiyo. Waxaa arkaysaan muuqaalkeeda oo isbedelay. Soo marka adduunkaa sidaa iska ah. Adduunkan haddaa israacino, ilaan adduunka waxaana loo keenay inaan cibaadaysano, salaadaha tukano, Ilaahay isku xirno oo noqono addoommo saalixiin ah. Laakiin inta haddii laga soo tago oo aan micnaha runtii intaa garan waano, oo qaarkeen aan caasino, oo qaarkeen dadka aan dulano, waxyaala qaar baa dhacayo. Sidaa markaa u hadlayo gabadha Bristyle leeyahay dadkay dulantay ma ahan inaan leeyahay, dad bay xas jirta inaan leeyahay ma ahan. The only thing waxa waa sheekadayga ama barnaamijkii ayaa meesha ila soo galay. Haddii ay qalad u fahantayna, si ab micnaha apologize aan ka bixinaya, weliba si micnaha runtii aada u qurux badan. In micnaha gabadha lagu xadgudbo ma ahan. Gabdhaha way sharfan yihiin. Gabadhaana wax micnaha runtii dhibaato ay qabto ma lahan, ama aniga ahaanteed wax dagaal naga dhexeey ma lahan, mana kamid dadkas markaana dulmay. Wax arkay maalmihina kasoo gudubnay dad aad u tir badan oo dumar ay u badan yihiin oo gabadha ku dhegan oo maamiliin ay kamid tahay. Waxaana u fahmay inay laga qaldan yahay gabadha ayada ah oo iyada wax qalad aysan ahayn, laakiin xaaladihii iyo waqtigii baa isbedelay, dunidii baa wax kala noqotay. So markaa maanta waxyaalaha dhacaya oo aan arkayno ee la xiriira Baabajey, maanta waxa uu runtii uu murugadu dareemayo, saaxiibkii Yacko shalay murugadu dareemayey, arrimahaas isku bedelayaan. So marka waxaa garan kartaan dulmiga inuusan wanaagsanin, inaad qof dulmisaa, inaad qof ignore garaysaa in ma qurux badno. Dee shalay duruuftaa ku sugnayd, maanta dadaa ku sugan. Haddii nolosha ku kala kacdo wey, haddaa shalay micnaha nolosha ku kala kacsan, maanta hoos imaatane, dee kii shalay adigu aad dulmaysay nolosha runtii ka haleysanayd maanta u kala kacday. So marka waxaa aad u qurux badan in mar kasta dadka la ixtiraamo. Muuqaalka, saaxiib yaal, aad baa runtii oo ila dheeraaday, intaan kusoo gowgeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xigu kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masraya ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.